Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran channelka MK Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada physicska ee fasalka form 3 aynu ku guda jirnay cutubkii labaad ee la magac baxay Heat Measurement and Thermal Expansion. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujbinaya gambaleelka. Like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu soo aragnay, aynu kasoo hadalnay wax loo yaqaano heat. Si lamid ah waxaynu kasoo hadalnay change of state. Maantana waxaynu falanqeyn doonaa ama horeyna usoo falanqeynay evaporation guud ahaan. Maantana waxaynu falanqeyn doonaa thermal expansion oo ah kul fidid ama fidid kuleed. Waayahay, intaynu thermal expansion galin, marka hore evaporation bal aynu falanqeyn. Waa maxay evaporation? Umibax muxuu yahay? Evaporationku is the process waaye of liquid change into vapor even below its boiling point is called evaporation. Waa hanaanka ama geedi socodka ama processka loo marayo liquidka in loo bedelo vapor oo umi ah, xitaa hadduu ka hooseeyo boiling pointiga, hadduu ka hooseeyo ama barkulkulkiisa hadduu ka hooseeyo xitaa. Changegaas dhacaya ee loo bedelayo liquidka into vaporka ayaa waxaa loo yaqaanaa evaporation oo umi baxa. What's evaporation? Waxaan ku qeexi karnaa marka waa is the process of a liquid change into vapor even below its boiling point is called evaporation. Waayahay, haddii aan rabno evaporationkii waxyaabaha saameynta ku leh umibaxa, saameynta umibaxa wuu badan karaa, wuu yaraan karaa. Haddaba maxaa saameyn ku leh umibaxaas yaraanshihiisa iyo kordhitaankiisaba? The rate of evaporation, isbedelka oo umibaxa ee liquidka ku dhaca ama qaab bedelka ama kordhitaanka ku dhaca liquidki evaporationkiisa, can be increased inuu ziyaado, ratekiisa inuu ziyaado, depends on, wuxuu ku tiirsan yahay kuwa soo socda. Kow, amount of surface, temperature of liquid, temperature of surrounding air, motion in air, nature of liquid, pressure of air iyo humidity. Bal mid walba aanu dul istaagno. Markii la dhahayo amount of surface area, intay la eg tahay ee oogada markaasi ka jira ama la rabo in evaporationku ka dhaco, oogadaasi intay la eg tahay, macnaheedu waxay tahay the larger of surface area, haddii oogada bedkaasi ay badato ama ay weynaato, the greater of number molecules, the greater of number molecules that chance to escape, tiro aad u fara badan oo molecules ayaa waxay fursad u helayaan to escape, inay baxsadaan, from the surface, oogada ka baxsan, yacni ay kala fidaan. Imaa haddii surfaceka masalan waa dareemi kartaa, masalan just haddii evaporation marka laga reebo, tusaalahaan dhibic biya ama biyo markii weel fidsan aa ku shubto iyo markii baaqul aa ku shubto way kala tahay. So ima large of surface area uu yahay oo areadaasi surface areada ay sareyso, the greater number of molecules, number aad u fara badan oo molecules ah, that chance ayaa waxay fursad u helaan marka to escape from the surface, inay kala fidaan ama ay kala fogaadaan ama ay kala baxsadaan. That's why marka la dhahayo amount of surface waxay depends ama ay increase in evaporation depends on, waxyaabaha ay ku tiirsan tahay siyaaditaankeeda iyo nusqaankeeda ayaa waxay ka mid ah amount of surface. Temperature of liquid, heerkulka dareerahaasi uu baxaya heerkulkiisa, micnaheedu waxay tahay waa the higher temperature, haddii heerkulkiiyu ziyaadaa, the higher molecular energy, tamar moleculeka of molecules uu leeyahay, which allows, ayaa waxay ogolaanaysaa marka more molecules to escape, molecules badan inay markaas baxsadaan ama escaping sameeyaan. Ima temperature uu ziyaado, high molecular badan ayaa waxay noqonaya marka moleculeska oo energy molecular ah ayaa escape sameynaya. Marka temperature of surrounding air, hawada markaas ku hareersan heerkulkeeda, iyadan sidoo kale way ku tiirsan tahay, yani the higher temperature of surrounding air, temperature of surrounding airka, and the more rate of evaporation, evaporation badan markaas uu dhacay. Haddii higher surround of air uu badan yahay, more rate of evaporation uu dhacaa. Motion of air, marka dhaqaaqa ay sameynayso hawada. It has found, waxa is had found, waxaa la helay marka that the more rapidly the air, ima in hawo fara badan markaasi ay isticmaalayso ama zaid blows lagu sameynayo ama lagu afuufayo over the surface of the liquidka, The higher of the surface of the rate of evaporated, the higher of the rate of evaporated, uunbax markaas uu ziyaaday, ima hawo fara badan oo markaasi lagu afuufo oogada markaasi liquidka ay tahay, higher rate of vaporization ama vaporization uu samaysmayo. Waya, nature of liquid. Nature of liquid, nature of liquidku, it has been found, asigan sidoo kale waxaa la helay, waa sida hadda ahayd, that the rate of evaporation depends on the nature of the liquid. Dabcigu uu leeyahay dareeraha, hadduu leeyahay saliid uu yahay ama wax uu yahay ama mercury ama waxyaabaha dareeraha ay yihiin oo kale, haddii even ay yihiin markaas la dhalaalinayo oo kale ama mercury la dhalaalinayo oo kale, wixii lamid a markaas dareere ah, naturekiisa ayayna ku tiirsan tahay. Hadba marki walba naturekiisa ayaa lagu dhaqmi doonaa. Pressure of air, marka cadaadis markaasi hawada ka jira. It has found, sidoo kale waxaa la helay, that the more pressure of air, ima cadaadis air oo badan, less the rate of evaporation, less the rate of evaporation, evaporationka markaas wuu yaraanaya. Haddii cadaadiska hawada ay zaaid u badan tahay, evaporationka less ayuu noqonaya, and vice versa, bilcagsi. Marka haddii oo less pressure of air ay noqoto, evaporationka is a higher oo noqon. Humidity marka, miyowga. And if the liquid is exposed to the atmosphere, haddii liquidku markaasi jawiga uu exposed ku yahay, lower humidity, humidity yar ay value will provide, ayaa waxa uu keenaya marka for greater evaporation ayuu keenaya, oo mabax markaasi aada u badan. Waayahay, intaa waa evaporationkii iyo waxyaabaha uu ku tiirsanaa ay depends on ku ahaa. Haddana waxaynu galaynaa marka thermal expansion. Thermal expansion ayaanu guda galaynaa. Okay, thermal expansionku refers, waxaa loo istixraama inuu yahay, to the expansion, fiditaanka, or contraction, ama isku aruurida, of dimensions, ee dhinacyada uu solidku leeyahay, dhinacyada solidku uu leeyahay ama dhinacyada liquidka ay leedahay ama dhinacyada gaseska ay leeyihiin, inay isku soo aruuraan ama ay kala fidaan, ama waxaa loo yaqaanaa thermal expansion, fidid kuleed ama kul fidid. When their temperature is changed, markii laakiin temperaturekooda is changed, la bedelo, markii temperaturekooda la bedelo, ama waxay sameeyaan expansion ama waxay sameeyaan contraction oo isku imaanshaha ama isku soo aruuraan oo liquidka dhinacyadiisa, solidka dhinacyadiisa ama gaaska dhinacyadiisa. So markii temperatureka la bedelo waxaa loo yaqaanaa thermal expansion. What's thermal expansion? Refers to expansion or contraction of the dimensions of the solid, liquid and gas when their temperature is changing. So marka waxaa jirta marka there are three types, saddex nooc of thermal expansion aa jirto, iyagoo ku tiirsan marka dimensionska, iyagoo ku tiirsan markaasi dhinacyadooda, that undergo changing, markii yacni isbedelka temperatureka ku dhaco. Maxaa ka mid ah marka? Waxay kala yihiin kow, linear expansion. Sheygaa markii la kululeeyo ama la qaboojiyo ama changing temperature lagu sameeyo, wuxuu sameynaa expansion ama contraction qaab dhinacyadiis. Marka maxaa marka ama waxay u fidmi karaan qaab linear ama yacni dhiran ah, ama inay u fidmaan areal expansion, qaab badeed ah, yacni oga ah, surface ah, ama volumetric expansion, ama qaab cubigood ah, ama yacni wax loo yaqaano volume mugeed ah. Saddexdaas u fidsan mid walba marka waa dul istaagi doonaa. Solidka aan ka bilaabno marka. Okay, expansion of solid, fiditaanka solidka uu leeyahay ama liquidska. Marka hore waxaa ogaanaynaa metaliska, waxyaabaha metaliska wuxuu ka mid yahay solid uu ka mid yahay waxyaabaha adag ama adkaa ah. Solidku ama metalisku expand, way fidaan. Expanding micnaheedu maxay tahay? Increasing size, yani waxaa markaasi ay zaa'idaysa ama markay waa fidaa lagu dhaho in size, sizekiisa yani increase lagu sameynaa when heated, markii la kululeeyo. Ma su-aala kasoo bixi karto: goorma metaliska ama solidku expanding ay sameeyaan ama increasing in size ay sameeyaan? Waa markii la kululeeyo. Okay, and contract, way isku soo aruuraan ama isku soo koobdaan, when decreasing, yani decreasing size, sizeka la yareena. Goorma sizeka la yareena marka? When cooled, markii la qaboojiyo. Cooled, markii la qaboojiyo. Metalisku waxay fidaan markii la kululeeyo, waxayna isku soo aruuraan ama isku soo contract gareeyaan markii la qaboojiyo. Ama si kale haddii aan dhahan, metalsku waxay increasing size uu yahay markii la kululeeyo, haddana halka decreasing size uu yahay markii la qaboojiyo. For example, ama this example kan ayaa wuxuu yahay thermal expansion, which kaasoo is the change, kaasoo la bedelaya, in the size of volume of the given system as its temperature changes, kaasoo la bedelaya marka sizekiisa ama volumekiisa Markaasi oo temperaturekiisa markii la bedelo ayaa waxa uu sameynaya marka in volumekiisa ama sizekiisa la bedelo, linear ahaado, wixii lamid ah. Waxaa loo yaqaana marka expansion of solids, wixii lamid ah. Okay, linear expansionka bal aan ku hormarno. Solidka waxaan dhahan hadda waxaan isla fahan in solidku fidayo haddana isku aruuray. Markii la fidinayo ama oo la fidinayo waa markii la kululay, halka markii oo decreasing in size laga dhigayo waa markii la qaboojiyo. Haddaba bal meeqa nooc ama meeqa definitionka kala fidaya dhahne, qaababkee ayay leeyihiin, meeqa noocan dhahne? Saddex nooc aan ku sheegnay: min waa linear, min waa areal, min waa cubic. Linearkan ku hormarno marka. Linear expansion muxuu yahay? Linear expansionku is a change in length, waa isbedelka ku dhaca lengthiga, due to heat, kaasoo u sabab ah marka kululeyntii lagu sameeyey sheyga la fidinayo. Linear expansionka, fiditaanka dhiriran, is a change, waa isbedelka lengthka ku dhaca, due to heat, oo u sabab ah marka heatka ama wax loo yaqaan kulka. Haddaba wuxuu leeyahay marka equation ama formulooyin ayuu leeyahay, formulationkoodana waa kaa. Kani waa changega ku dhaca lengthka sheygan waa la kululeeyey, lengthkiisii hore wuu isbedela. Isbedelkaas ku dhaca, isbedelkaas yarka ah ee sameysmay, waxaa lagu helaa marka alpha oo u noqonaysa marka coefficientiga. Alpha waxay u taagan tahay coefficient of linear expansion ayay u taagan tahay, wehliyaha linear expansion ayay u taagan tahay, halka L sub zero ay u taagan tahay marka initial length, yacni sheygan inta aan la kululeynin ka hor wuxuu lahaa dhirirkiisii oo hore, original lengthka xitaa waa dhihi kartaa. Original lengthgiisii hore ayaa waxaa loo yaqaan marka initial lengthka. Okay, delta T, it means waa isbedelka ku dhaca temperatureka, change in temperatureka. Ilan temperatureka markii la bedelay ayuu sizekiisii wixiisi isbedelaya. So temperatureka ayaa bedel, isbedelkaasi intooda la isku dhuftay ayaa waxaa lagu helaa marka change in length ayaa lagu helaa. Change in length waxay la mid tahay alpha coefficient of linear expansion ah, L sub zero oo ah initial length ama original length, delta T oo ah change in temperature. Haddaba alpha naftigeeda maxaan ku heli karnaa? Alpha waxaan ku heli karnaa change in length oo loo qeybiyey original lengthiga oo lagu dhuftay delta T. Halka qaacidada f ama l f L sub f oo ah linear ama lengthka oo finalka ah waxaa lagu helaa marka L sub zero point four one plus alpha delta T. Waayahay, coefficientiga of linear expansionku muxuu yahay? Waa linear expansion is the rate, waa change, waa isbedelka ku dhaca marka changega ku dhaca unit length, dhererka, isagoo per unit degree ahaan change in temperature ku bedeli maayo, degree biiba dhererka isbedelaya changega isku dhacaya waxaa loo yaqaana coefficient of linear expansion. Waayahay, coefficient of linear expansion of some examples oo yani substancega waxaa ka mid ah aluminiumka oo kale, boiling point aluminiumka oo kale waxaa ka mid ah aluminiumka 25 waa lagu dhuftay 10 ku jibaar minus six waaye, waa coefficient of linear expansion waaye. Waayahay, examples, khaasatan example koowaad aan qornaa waa 2.5 waaye. Wuxuu leeyahay calculate the increase in length, waxaa soo xisaabisaa, soo heshaa, soo raadisaa, soo baadigoobtaa isbedelka ama lengthska ku siyaada brass rodka ama birta brasska loo yaqaan, kaasoo markii la cabiray ay noqotay, markii cabirkeeda hore uu yahay 200 oo centimeter ah, markii temperaturekeedu ahaa 20 centigrade. So that is heated, waa la kululeyey. Marka waxaa la gaarsiiyey temperatureka isbedelku dhaca waxaa la gaarsiiyey 1920. Haddaba weheliyaha linear expansionka of brasska ayaa wuxuu yahay 0.000018 per degree centigrade. Haddaba soo raadi marka overall length markuu ahaa 920 centigrade. Overall length means final length, yacni lengthka guud oo markaasi final lengthgiisa laga rabaa. Waxaana la sheegay in marka hore aan soo raadinayno calculate increase in length, inta ku siyaaday, wixii lamid ah. Okay, maadaama marka hore oo nala diray, marka hore solution aan dhahno. Waxaan haysanaa, aynu baadigoobeynaa marka wax loo yaqaano L sub zero aan haysanaa marka hore oo ah original lengthiga oo 200 oo centimeter aan haysano. Si lamid ah waxaan haysanaa alphadii oo weheliyaha ahaa. Sidoo kale waxaan haysanaa delta T, isbedel ku dhaca temperatureka, waa initialka iyo finalka. Finalka initialka markii aan kala jarnana durbadii waxaa noo soo baxay 900 centigrade ah, waa delta T da waa u taagan tahay. 920 waa T sub f oo ah final temperatureka. Initial temperature markii la kala jarana wixii noo soo baxa waa delta T aa loo yaqaanaa. Waayahay, L sub f aan raadinayna marka hore. Ugu horeyn waxaan raadinayna laakiin increasing length, change L micnaha change L. Okay, L sub f waxay la mid tahay marka hore delta L oo lagu daray L sub zero. Si lamid ah marna waxay la mid tahay L sub zero one plus alpha delta T. Labadaba ku xiri karnaa delta f ama L sub f oo finalka, balse anaga waxaan rabnaa marka hore inaan baadi goobno increasing in length. Increasing in length, increasing in lengthiga aan rabnaa inaan baadi. Increasing in length maxaa lagu helaya? Increasing in length waxay la mid ahayd alpha oo lagu dhufta markaa original lengthiga oo lagu dhuftay delta T. Haddaba alpha waxaan haysanaa 0.00018 percentigrade oo lagu dhuftay L sub zero. Waxaa haysanaa L sub zero, waxaa haysanaa 200 oo centimeter ah, 200 oo centimeter ah oo lagu sii dhuftay markaa delta T. Delta T na waxaan haysanaa waa 900 oo centigrade ah, 900 oo centigrade ah. Guud ahaan markii aanu isku dhufanona waxaa soo baxaysa waa 3.24 centimeter. Waa increasing length, dhirirka ku ziyaada baraska waa 3.24 centimeter. Haddaba final lengthiga rabnaa oo markii ay temperatureku yahay 920 centigrade. 920 centigrade markuu ahaa temperatureka wuxuu la mid yahay, bal qaacidana qaadan doonaa oo ah L finalka oo laga waxay la mid tahay initial delta L oo lagu daray initial lengthiga. Waayahay, delta L waxaan soo helnay waa 3.24 centimeter. Markii aan ku darno 200 oo centimeter oo ah original lengthigii, waxay la mid noqonaysaa marka 203.24 centimeter. L sub f anagoo u marayna qaacidadan anagoo u marayna, haddii si toos ah ugu bedelno, manoo soo baxaysaa tiradani guud oo ah 203.24 centimeter. Waayahay, bal aan ku bedelan marka. Initial length waxaan haysanaa 200, halka one plus wax loo yaqaan alpha oo lagu dhuftay 900 oo ah delta T. Durbadiiba markii aan si toos scientific u gelina, waxay noo soo baxaysaa waa 203.24 centimeter. Lengthka markuu ahaa temperatureka 920 waa intaas oo ah centimeterka oo final lengthiga ah, balse kan hadda aan soo helnino waa changing length. Si lamid ah haddii aan dhihi karnana waa increasing in length way. Okay, exampleka xiga. Markii 25 degree centigrade uu ahaa galaaska, lengthkiisu wuxuu yahay 50 centimeter, 50 centimeter. Marka la kululeeyey kadib, final lengthka galaaska wuxuu noqday 50.09 centimeter. Haddaba weheliyaha dhiriran ee fidinta dhiriran oo galaaska ayaa ah ama alpha ayaa ah 9 lagu dhufta 10 ku jibaara -6 oo per centigrade ah. Haddaba determine, waxaad go'aamisaa marka final temperature, temperatureka oo finalka ah ma ugu dambeeya raadi. Waayahay, solution noo dheh. Givenkeena marka hore aan baxsano. Waxaan haysanaa T sub zero ah initial lengthka 25 centigrade ah. Waxaan kaloo haysanaa original length ama initial lengthka oo ah 50 centimeter. Kan waxay tahay waa original temperature ama initial temperature oo 25 centigrade ah, original length ama initial length oo 50 centimeter ah, waa sida hadda u jeedno. Final length sidoo kale haysanaa oo 50.09 centimeter ah. Ma heli karnaa change in length? Dabcan change in length wuxuu la mid yahay finalka iyo initialka oo la kala jaray. Final initial markii aan kala jarno, waxaa soo helaynaa marka waa 0.9 centimeter. Waa change in length waaye. Waxaa haysanaa waxay tahay waa change length. Okay, waxaan kaloo haysanaa alpha oo aan haysano 0.0009 ama aan u qori karno nine lagu dhuftay 10 ku jibaaran -6 per centigrade. Waxaan hogaaminaynaa oo aan baadigooban maxay tahay? T sub f oo ah final temperature. Haddaba final temperatureka muxuu la mid yahay? Final temperatureka wuxuu la mid yahay delta L oo loo qeybiyey L sub zero plus T sub zero. Okay, qaacidadan bal kii hadda anaga soo qaadan qaacidooyinkii kumaysan jirine, halkay ka keennay? Ma jeebkan kala soo baxan? Waa maya. Haddaba meel baa laga soo dharaandhariyey. Isla qaacidooyinkii hadda aan qornay, isla qaacidooyinkaas ayaa laga soo dhex saaray. Qaabkee looga soo dhex saaray? Bal ina keena. Waayahay, qaabkan looga soo dhex saaraan fiirino. Okay, qaacidada horta waa sidaa. Waxaa ognahay qaacidadan oo ah e delta L inay la mid tahay alpha original length oo lagu dhuftay delta T. Okay, delta T micnaheedu maxay tahay? Delta T waxay tahay waa final temperature oo laga jaray initial temperature. Horta aan ku bedelin midaas qaybta delta T da sidii hore ugu dhignay oo ah final waxay la mid tahay delta T da final temperature-ka Oo laga jaray initial temperatureka. Okay, anaga waxa u socon waxay tahay waa final temperatureka, waa waxaan u socon anaga final temperature. Okay, meel walba marka waxaa u qaybinaynaa intaanan ka jartay waxaas galeen horta kan ku dhufshan markii la baabi'inayo meel walba ku dhufshada midka waa loo qaybinaya soomaan? Yes. Okay, meel walba u qayba marka delta L sub zero oo ku dhacsan alpha, meel walba u qayba. Then alphadan iyo L sub zero, L sub zero iyo alphadaas waa isla baxayaan. Qaybtan waxaa kasoo haraya bes T sub F oo laga jaray initial, waxay la mid tahay marka delta L oo loo qeybiyey alpha delta L sub O. Waaya, si aan T u helo marka, si aan T u helo, waxaan iska wareejin doonaa T sub zero iyadoo minus ah, waxayna ku wareegi doontaa plus, waxayna noqonaysaa marka qaab noocaas ah: T sub F waxay la mid tahay delta L oo loo qeybiyey alpha ku dhacsan original lengthka oo kadib ku darsan T-da. Qaybtan marka aad scientific gelinayso waa inaad ka feejignataa. Labadan markii aad kasoo dhammaato, wixii kuu soo baxa waxaa ku daraysaa original temperatureka ayaad ku daraysaa. Waayahay, daas meesha laga keenay qaacidada. Bal aan usoo laabano. Hadda waxaan ku bedelinayaa marka change lengthiga waxaa haysana waxay tahay waa 0.09 centimeter. Alphada waxaa haysana waxay tahay waa 0.9 zero point ama 9 times 10 to power minus 6 per centigrade. L sub zero waxaa haysana waxay tahay waa 50 oo centimeter ah. Haddaba plus T-da sub zero waxaa haysanaa waa 25. Durbadiiba aan ku bedelano. Marka aan ku bedelano aynu gelino scientifiga qaabkay u qoran tahay, waxaynu heli doonaa T sub F inay la mid tahay 225 per centigrade ayay heli doonaa, oo ah final temperatureka sheyga markii lengthkiisa uu ahaa ama temperaturekiisa uu ahaa 25 centimeter centigrade, lengthkiisa wuxuu ahaa 50 centimeter. Markii la kululeeyey, isbedel ku dhaca lengthka finalka ayaa wuxuu noqday marka 50.09. Haddaba haddii uu yahay weliyaha fidinta dhiran ee galaaska 9 lagu dhufta 10 ku jibaaran minus 6, haddaba final temperaturekan wuxuu noqonayaa 225 centigrade. Waaya, expansion of solid aa weli ku jirnaaye. Mar haddii aan kasoo hadalnay wax loo yaqaano linear expansion, haddana waxaan ka hadli doonaa superficial expansion. Superficial expansion maxaa kaloo loo yaqaanaa? Areal expansion. Yani sheygan mar hadduu dhiran u fidi karo, midna waxaa jirto inuu bed ahaan u fido ama iskugu imaado. Haddaba superficial expansion maxaa lagu qeexaa marka? Is defined, waxaa lagu qeexaa, as the increase in surface area, siyaaditaanka ku siyaadaya oogada areada of the solidka on heating, markii la kululeeyo ayaa waxaa loo yaqaana marka superficial expansion. Si lamid ah iyaguna waxay leedahay equations lamid ah equationkii hore eanu kusoo aragnay linear expansion, balse waxay kaga duwan yihiin qaabka noocan oo kale ah. Haddaba delta A oo u taagan change in area, isbedelka ku dhaca areada, waa mid haddii aan soo dhihin delta L oo ah change in lengthiga, si lamid ah area waay. Alpha u qaadahaynay coefficient of linear expansionka, balse beta ayaan u qaadanaynaa coefficient of linear ama area expansion, weliyaha bedfidingta. Okay, qaacidada waa qaabka noocaas u yaala, halka delta A u taagan tahay change in temperature in area, B oo betadan oo u taagan tahay coefficient of areal expansion, A sub zero ay u taagan tahay initial area, halka sub F ay u taagan tahay final area, halka delta L na ama delta T na ay u taagan tahay final temperature ama change in temperature. Waaya, bal waxaa jira qaacido ah ama relation ka dhexeeya beta iyo alpha, ama si kale haddii aan u dhahno coefficient of linear expansion iyo coefficient of areal expansion. Xiriirka ka dhexeeya waa kaa qaabka yar: beta waxay la mid tahay two oo ku dhacsan alpha. Si kale haddii aan dhahno waa labalaabka alpha. Betada waxay la mid tahay waa labalaabka alpha ayay la mid tahay. Labalaabka alpha la mid tahay, yaa sheegay midaas? Oo mid oo laiska qortay oo lasoo keenay miya? Waa maya, dharaan dharinayo ku imaatay. Bal isla aadno qaabkii loo dharaan dharinayo. Waaya, waxaan rabnaa inaan proofno beta inay la mid tahay labalaabka alpha. Beta inay la mid tahay labalaabka alpha sidee u proofeynaa? Marka hore waxaa ognahay ama areada sidiis banaanba area waxaa lagu helaa length oo lagu dhuftay length, side lagu dhuftay side, ama height lagu dhuftay height. Markaas areada markaas laga hadlayo.
So anaga hadda lengthkiyada ka hadlaynaa. So area wuxuu la mid yahay marka length lagu dhufto length. Si kale haddii aan dhahno, waa L oo square. Haddii areada initial ay tahay, L kana maxay noqonaysaa? Initial ay noqonaysaa. Waa yani waa isku midi. So L sub zero oo ku jibaaran two, it means L lagu dhuftay L. Haddii areada final uu yahay, L kana final ay noqonaysaa. Haddii area changing area uu yahay, changing length ay noqonaysaa idan sidoo kale. Balse waxaan ogaanaynaa in areadu ay la mid tahay sideka ama markaas laga hadlayo sideka ama height ama lengthka laga hadlayo squarean. Waayahay, sidoo la mid ah A sub f tana iyadan sidoo kale waxay la mid tahay L sub f oo squarean. Okay, L sub f ka aa qaacido ka haysanaa marka oo linear expansion anagoo ku dabaqeen. L sub f ka waxay la mid tahay L sub zero oo ku dhacsan markaas hal oo ku darsan marka alpha oo ku dhacsan delta t. Okay, si kale aan qori karnaa qaabka noocan, isla kanaa si kale u qori karnaa. Waxaan u samayn karnaa L sub zero asal waxay asal ahaan ugu imaaday common factor ay ugu imaaday, common factor ahaan ay ugu imaaday. Waa markii factor ahaan lagu sameeya, laakiin hadda markaan expand ku sameynayna, marka expand markaan ku sameynayna gudaha kusoo furayna, waxay noqonaysaa durbadiiba L sub f waxay la mid tahay gudaha markaan kusoo furna L markii lagu dhufto L sub zero markii lagu dhufto one waa L sub zero. L sub zero markii intaan lagu dhuftan L sub zero waa ku darsoomayso, maadaama aysan wax oo markaasi yani saameyn ku lahaanaysa ma jirto. Okay, just waxaan haynaa, fiiri, area sub zero inay la mid tahay L sub zero square, area sub f inay la mid tahay L sub f oo square, L sub f na intaanay la mid tahay. Okay, waxaan ku dabaqaynaa marka A sub f. A sub f maxay la mid tahay? Final area waxay la mid tahay L sub f oo square. Okay, L sub f oo square na dhahna soomaan just ha L sub f. L na maxay la mid tahay? L na intaanay la mid tahay. L sub f na waxay la mid tahay intaanay la mid tahay. Aan ku bedelana marka. Okay, L sub zero oo lagu daray L sub zero alpha delta t oo whole square. Okay, qaacidada noocan oo kale ah waxaa yacni soo koobayay qaacidada ahaa a plus b oo whole square. A plus b oo whole square waxay la mid tahay a oo squarean plus 2 a b plus b squarean. A oo squarean plus 2 a b plus b squarean macnaheedu waxay tahay waa special product waaye oo formanka lagu barto, so oo weliba qeybaha xisaabaadka ah. Special product yaanaan ku dabaqayna marka. A waxaa inoo taagan waa L sub zero, halka b oo inoo taagan yahayna L sub zero ku dhacsan alpha delta t. Okay, aan ku dabaqna marka. Waayahay, durbadii markaan ku bedelino sidaa ayaa soo baxaysa. Waxaan dhahnay marka a oo ah L sub zero squarean waa square gareynay. Okay, two oo ku dhacsan two way ku dhacsan tahay a away two a b two oo ku dhacsan ada oo L sub zero ah. L sub zero-ga b markii lagu soo dhufto L sub zero ka lagu saameynayaa oo wuxuu noqonaa marka L sub zero oo squarean ay noqonaysaa alpha delta t plus qaybtaani oo squarean mid walba a L alpha oo squarean, L sub zero oo squarean iyo delta t oo squarean. Okay, inta hadda waa haynaa a sub f aa haysanaa. Okay, guud ahaan a sub zero na waa haysanaa. Then waxaan sameynaynaa beta qaacidada aheedaan soo qaadan doonaa oo hadda aanu soo aragnay equationkii ka mid ahaa. Beta waxay la mid tahay delta t oo loo qeybiyey a sub zero ku dhac delta a oo loo qeybiyey a sub zero ku dhacsan delta t. Delta a micnaheedu maxay tahay? Waa final area oo laga jaray initial area. Taasaan ku bedelan marka final area oo laga jaray initial area, kadib loo qeybiyey marka a sub zero oo ku dhacsan delta t. Just marka waxaan ku samayn doonaa substitution wax loo yaqaano. Substitution wax loo yaqaano ayaan ku samayn doonaa. Okay, delta f ama a sub f oo laga jaray a sub zero. A sub f maxaa haysanaa marka? A sub f waa kana intaana haysanaa, waan ku bedelinaynaa marka. A sub f booskeeda waxaan ku bedelinay intii aan haysanay oo haddii aynu soo baadi goobnay guud ahaan. Waxaa ku xiga oo laga jaray a sub zero. A sub zero na maxaa haysanaa? A sub zero na waxaa haysanaa L sub zero oo squarean. Okay, oo laga jaray L sub zero oo squarean, kadib oo loo qeybiyey a sub zero oo ku dhacsan delta t, a sub zero oo ku dhacsan delta t. Okay, markaan inta marayno waxaan fiirin doonaa qaybtan L sub zero plus ay wadataa, midkaan minus oo wataa, durbadiiba iyagaa isla bixin doonaa. Okay, sidaa u jeedno alfadu sida caadiga ah alfadu waa tiro aad u yar, waa tiro aad u yar, waa yani waa linear expansionka coefficientigan ka hadlayna, tiro aad u yar. Iyadoo tiro aad u sii yar ee tahay haddana waxaa sii saaran square.
Tiro aad u yar oo isticmaal deer mar qaar xitaa laga tagay. Hadday square sii noqoto, tiro aad usii yaray noqonaysaa. Soo mar haddii sidaas ay tahay, marka waxaan samayn doonaa neglect, oo guud ahaanba waa iswada raacsiin doonaa, waan ka tegi doonaa, maadaama aysan wax markaa aynu soo kordhinayno aad u sareysa aysan ahayn. Yaa meesha kusoo haraya marka? Waxaa meesha kusoo haraya qaybtan oo ah two alpha L sub zero square ku dhacsan delta T, qaybta kore kasoo harayso, oo loo qeeyo marka L square oo ku dhacsan delta T. Okay, markaan inta marayno, waxaan isla bixinaynaa delta T iyo delta T ayaan isla bixin doonaa, iyo sidoo lamid ah waxaan isla bixin doonaa L sub zero, L sub zero square iyo L sub zero square ayaan isla bixin doonaa. Bartaa meeshaas waxaa kasoo hari doona marka beta inay la mid tahay 2a, oo ah labalaabka alpha. That's the proof that the alpha ama beta is equal to 2a. Waayahay, exampleka bal aan ku dabaqno. An iron plate of dimensions 30 centimeter lagu dhuftay 30 centimeter at 30 centigrade. It is heated in furnace when the final area of the plate is 910 centimeter square. If the coefficient of linear expansion of the iron is 12 ku dhufsan 10 ku jibaaran minus 6 per centigrade, find the final temperature of the furnace. Okay, and bir ayaa waxaa dhinacyadeedu uu ahaa 30 lagu dhuftay 30. Markii temperaturekeeda uu ahaa 30 centigrade, markii lagu kululeeyey foornada ama furnaceka, finalka areada plateka, saxanka, waxay noqotay 910 centimeter square. Haddii weheliyaha linear expansionka ee ironka uu yahay 12 lagu dhufta 10 ku jibaar minus 6 per centigrade, raadi temperatureka oo finalka ah ee uu leeyahay furnaceka ama wax loo yaqaano foornada. Waxaan haysanaa solution. Givenkeena aan baxsano. Areada koowaad oo initial lengthiga ah ama initial area ah ama original area, 30 lagu dhufto 30 waxay la mid tahay marka 900 centimeter square. Markii temperature area sub f ama final temperature ama final area uu yahay 910 centimeter oo square, change area muxuu noqonaa marka? Finalka oo initial laga jara. Finalkan waa 910 oo laga jara initialka loo 900 ah. Haddaba waxaan helaynaa marka 100 oo centimeter oo square ah. That's waa final temperature, change temperatureka. Waayahay, waxaan haysanaa marka T1 oo ah 30 centigrade, alpha oo ah haysa 12 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 6 per centigrade. Halka waxaan rabnaa beta. Beta maadaama aynu hadda soo baranay inay la mid tahay laba laabka alpha, laba ayaan waxaan ku dhufa doonaa inta uu alfada ay tahay. Laba markii alfada lagu dhuftana waxay noqonaysaa marka 24 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 6 per centigrade. Haddaba waxaan baadigoobi doona waxay tahay waa T sub two. Haddaba qaacidada caadiga ah waa kii hore aan soo marnay, oo T sub two waxay la mid tahay delta L oo loo qeybay alpha delta L sub zero oo lagu daray T one. Si lamid ah markaan areada maadaama aan ka hadlayno, waxaan leenahay marka delta L ama delta area oo loo qeybiyey beta oo ku dhacsan area sub zero oo lagu daray T one. Qaacidadaas ayaan isticmaali doonaa. Area sub zero, delta zero ama delta area waxay la mid tahay 10 centimeter square. Beta intaasaa haysanaa, L sub zero intaas la mid ah, temperature one na 30 centigrade aan haysanaa. Durbadiyan baan ku bedelina marka. Markaan ku bedelino, aynu scientifiga la aadno, aynu gelino, tirada noo soo baxaysa waxay noqonaysaa waa 492.96 per centigrade ama centigrade oo temperatureki two ah ama final temperatureka ah. Si toosa scientific u geli, qaabkaasa u gelinaysaa marka, insha Allah taala. Okay, solid expansion aa weli ku jirnaaye, balse maanta waxaan ka qaadanaynaa volume expansion. Waxaan soo qaadanay linear expansion, aan soo aragnay oo aan soo sharxay. Si lamid ah areal expansion aan soo sharaxnay. Volume expansion ama cubical expansion markaan mugga ahaan inuu u fido, ilaan hore usoo sheegnay saddex nooc u fidi karaa shaygan markii la kululeeyo ama la qaboojiyo: ama inuu yahay linear, ama inuu yahay area, ama inuu yahay volume. Haddaba volume expansionka muxuu yahay? Waa increase in volume, waa increase in volume, volumeka markaa uu ku ziyaada of solidka on heating, markii la kululeeyo oo uu ku ziyaada volumekiisa. Waayahay, equation uu leeyahay si lamid ah. Equationkiisa waa qaabka delta V, oo hadda waxaan soo aragnay delta L soo aragnay, si lamid ah delta area soo aragnay. Markaan delta V waa volumekii, waxay la mid tahay alpha u qaadanaya coefficient of linearka, beta u qaadanaya coefficient of arealka, cubicalkana waxaa u qaadanayna gamma ayaan qaadan doonaa, V sub zero oo ku dhacsan delta T. Qaacidooyinka waa qaabkaas, waxaa loola jeedana qaabkaas loola jeedaa. Okay, si lamid ah waxa loo yaqaano beta ama waxa loo yaqaano gamma waxay la mid tahay saddex laabka alpha. Gamma waxay la mid tahay saddex laabka alpha.
Waxaan soo sheegnay beta inay la mid tahay laba laabka alpha. Haddaba gamma waxay la mid tahay saddex laabka alpha. Dharaadharintiisu qof walba ha isku soo dayo, insha Allah, hadduu aladmo. Hadduu awoodana in WhatsAppka igu soo diro sax inay tahay, qalad inay tahayna bal aan isla fiirno hadduu aladmo, insha Allah, hadduu aladmo, iyo wixii markaas ka qaldama si aan ugu saxno. Isku soo day wacan. Waya, example aynu ku guda galno. Metalka cubic of side, bir markaasi cubic ah ama cuboid ah ayaa dhinaciisu yahay 2 centimeter, 20 centimeter cafwan. A metal cube of side ayaa waxa uu la mid yahay 20 centimeter. Dhinaciisa ayaa waxa uu la mid yahay 20 centimeter. Markuu temperature ahaa 20 centigrade, waa la kululey, dhinac waliba waxa uu noqday 20.3 centimeter ayuu noqday dhinac waliba markii kuleenta la gaarsiiyey ama temperature la gaarsiiyey 920 centigrade. Haddaba raadi qiimaha coefficient of linear alphada, raadi superficial betada, raadi cubical expansion oo ah asin sidoo kale gamma raadi. Waxaan haysanaa solution. Waxaan haysanaa length L sub zero oo 20 centimeter aan haysano, L sub f na aan haysano 20.3 oo centimeter ah. Delta L maxay noqonaysaa marka? Delta L waxay noqonaysaa waa 20.3 oo laga jaray marka 20. Haddaba waxaan haysanaa marka 0.3 oo centimeter ah, 0.3 oo centimeter ah. Okay, 0.3 oo centimeter haysanaa. Then T sub zero waxay la mid tahay, T sub zero waxay la mid tahay 20 centigrade ayay la mid tahay. Okay, T sub f na waxay la mid tahay oo final temperature ah 920 centigrade. Haddaba waxaa raadinaya waxay tahay kow alpha, labo beta raadinaynaa, saddex waxaa raadinaynaa gamma. Si lamid ah waxaan haysanaa changing temperatureka oo aan haysano 920 centigrade oo laga jaray 20 oo aan haysano marka 900 oo centigrade. Waa changing temperatureka weeyaan. Okay, alpha waxay la mid tahay dhaan delta L oo loo qeybiyo L sub zero oo lagu dhuftay temperatureka ama changing temperatureka. Delta L meeqaa haysanaa marka? Delta L waxaa haysanaa zero point waxaan haysanaa oo three ah, si lamid ah oo loo qeybiyey L sub zero oo aan haysano 20 centimeter oo lagu dhuftay delta T na aan haysano 900 oo centigrade ah. Durbadiiba alpha waxaan helaynaa marka waa 0.0016 per centigrade, 0.0016 centigrade. Waayahay, beta aan raadin marka. Beta waxay la mid tahay labalaabka alpha. Labalaabka alpha micnaheedu waxay tahay waa beta ay la mid tahay relation ka dhexeeya ka mid tahay waan soo sharaxnay oo soo falanqeynay, weliba dharaan dharinay. Haddaba beta micnaheedu waxay tahay labalaabka alpha weeyaan. Markii kan oo scientific ahaan loo qoro, scientific notation ahaan loo qoro, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waa 16 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus six weeyaan. Bal aan ku dhufano laba marka. Markii durbadiiba laba aan ku dhufano, beta helenaaye waxay la mid noqonaysaa marka 32 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus six per centigrade. Haddaba si lamid ah relation ka dhexeeya alpha iyo gamma waxay ahayd gamma inay la mid tahay saddex laabka alpha. Haddaba gamma waxay la mid noqonaya marka saddex lagu dhuftay alphada inta aan helnay. Markii lagu dhuftana durbadiiba gamma waxaa helaysaa 48 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus six per centigrade. Waaya, application of expansion of contraction in solids. Applicationsyada oo yani fiditaanka ama isku aruurinta solidka waxaa kamid ah ko railway lines kamid ah, meelaha tariimaha ah. Si lamid ah waxaa kamid ah steam piping or fuel piping. Steam piping, tubooyinka hawadooyinka soo mara ama markaas shidaalada iyo wixii lamid ah soo mara. Asin sidoo kale waa mid kamid ah application of expansion and contraction in solid. Telephone wireka ujeedaan, markii qabowga ay jirto telephone wireku wuxuu sameeyaa adeeg uu sameeyaa. Yani telephone wireka waa fiilada telefoonka weeyaan. Markii kuleel ay jirtana waa soo dabacaan oo waa dabacaan oo expansionkooda oo noqdaa. Marna markay contract ay sameeyaan cold day. Steel bridgeska, buundooyinka yani biraha ah, buundooyinka ah, asin sidoo kale waa mid kamid ah application of expansion and contraction of solids. Iyo thermostat oo ah asina mid kamid ah oo asal ahaan oo ka imaada thermometerka oo ah heerkulbeega ah. Okay, and expansion of solids, of liquids afan, expansion of liquids like solid and the liquid expanding.
Sida solidku uu u fidayo, liquidkan waa la expanding lagu sameynaa. Goormaa? Heated, markii la kululeeyo. And contracted, waxayna isku imaanaya, when cooled, markii la kululeeyo. Liquid expanded much more than the solid. Liquidsku markay fidayaan waxay ka badan yihiin marka loo fiiriyo fiditaanka ay sameynayaan solidska for the same temperature. Isla temperature isku mid ah haddii loo sameeyo, waxaa much more expanding ah liquidska. The expansion of liquid results decrease, waxay yareynaysaa marka, yani markaas expansionka, fiditaanka liquidska, result ka dhalanaya waxay tahay waa in decrease, inay yaraato, in its density, cufnaantiisa. Waayahay, expansion of gaseska, like solid, liquid and gases also expand. Sida solidyada iyo liquidkii loo expand gareeyay, gaskan waa loo expand gareynaa markii la kululeeyo. Contract heating increasing, markii yani heating increases the energy of the molecules. Kuleentu waxay ziyaadinaysaa tamarta moleculeska, making them, waxayna ka dhigaysaa marka, to move faster and farther, inay aad u dhaqsadaan ama ay u cararaan ama ay kala baxsadaan. Thus occupying for more space, kuwaasoo markaasi oo buuxinaya marka more spaces. Taas waa marka badan qarax ay sameynayso. Gas expands, gaaska waxaa expanding lagu sameynaya, wuxuu expanding gareynayaa ama uu ka badan yahay much more than solid or liquid ayuu ka badan yahay. Marka loo fiiriyo, liquidka uuna ka badan yahay, solidka uu ka badan yahay, isla same temperature markii loo isticmaalo. Ama si kale haddii aan dhahno, when some amount of heat supply, markii kuleel loo soo isticmaalo ama kuleel isku mid ah loo isticmaalo, ayaa waxay noqonayaan marka mid uu ka badan yahay markii loo fiiriyo xagga expandiga liquidka iyo gaaska. Aad mahadsantihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashiina qaaliga ah. Fadlan haddii ku cusubtaa channelka, subscribe gareeya adigoo ku jinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.